Weli ma isweydiisay? Designs waa taqaanaa, Photoshop iyo Illustrator waa taqaanaa sida wax loogu sameeyo. Maxaa kale kaa dhiman? Waxyaaba waxaa jira aynaan channelkeena inta badan kaga hadlin oo loo yaqaano psychology of color, fonts, sida typographiga. Waxaa kaloo jirta waxa weeyaan waxa loo yaqaano principles of graphic design. Marka waxaan doonayaa inaynu ka yaranasano poster halkan ku samee, Photoshop sidan usoo jiid, select toolka tag, halkan tag. Kadib aynu caawa isla qaadano taxana yaroo saddex cashar ka koobnaan doona, qeybtiisii koowaad oo aynu ku qaadan doona waxa color theoryga loo yaqaano. Color theoryga waxa weeyaan waa real practical value of designers, waa waxa designkaaga qurxinaya ama valuegu yeelaya weeyaan colorku. Marka waxaan isla qaadan doonaa colorka iyo color theory iyo coloradu qaybaha yihiin aynu isla qaadan doonaa. Fadlan haddii aad channelka cusubtaad hore noogu jirin, subscribe saar, casharkan like saar, sii share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Wixii faallaa aad qabto ama wixii aad u aragto mowduuc muhiima oo uu yahay in laga hadlo oo dadka loo faa'iideeyo, waxaad samayn doontaa inaad commentiga hoose igu reebto. Haddaba waxa u horreeya inu qaadan doona waxa weeyaan waxaa loo yaqaano color wheelka oo color ama what's color. Marka la yidhahdo colorku sidiisa caadigaaba marka hore waxa weeyaan waa marka ay fallaadhaha iftiinku ku dhacaan shay, sida aynu u aragno weeyaan. We will start our brief color theory by defining what color is actually are. As an abstract it may sound, the closest definition is that colors are defined by the different ways our eyes perceive the light when it is an object. Waxa weeyaan waa sida indheheenu u arkaan marka uu lightku shay ku dhaco ayaa color sida caadiga qeexitaankiisu noqonaya ayuu noqon doonaa. Halkan waxaa inooga muuqda color wheel koonahan. Haddii aad arki karto, dhinacan waxaa inoogu yaala waa laba qaybood. Haddii aad arki karto, qaybta waxaa loo yaqaanaa casaanka ilaa light greenka waxaa ku jooga waxaa loo yaqaanaa waa warm stimulating colors ama colorada yara diiran ama kuleyl ama laga dareemi karo inay kuleyl yihiin. Qaybtan kale waxa weeyaan waa cool calm colors, colorada qabow sida bluega iyo violetka iyo waxyaabahaasoo kale, waa colorada qabow baa la odhanaya. Qaybta kale waxa weeyaan waa color properties. Color properties waxa weeyaan waa saddex weeyaan. Qaybta horeysa waxaa loo yaqaanaa hue, qaybta ku xigta waa intensity, qaybta ku xigtaana waa value. Saddexdaa qaybood weeyaan. Marka halkaa iminka hue baa soo laba noqday qaybta hoose, laakiin waa value. Marka huegu muxuu yahay? Huegu haddaba waxa weeyaan waa fame sida aad halkaa saraba ku aragto, waa colorkii oo coloradii oo dhammaystiran ayaa hue loo yaqaana ama reference the color family, meaning each segment on the color wheel. On the traditional wheel there are 12 segments, one for each family. Waxaad arki kartaa sidiisaba meena marka hore color wheelku 12 wuxuu ka kooban yahay segment. Haddii aan xaggan hore soo noqdo, 12-ka segment waa kuwe? Haddii aad arki karto, dhinacan warm colorska waa lix, dhinacan cool colorskana waa lix. Marka 12-ka segment waa nooca ama 12-ka qaybood waa nooca. Hadhow waynu arki doonaa secondary iyo primary si ay u kala baxaan, laakiin color wheelku wuxuu ka kooban yahay 12-ka. Marka hue waxaa loo yaqaanaa 12-ka segment ee uu ka kooban yahay color wheelku. Qaybta kale waxa weeyaan waa intensity. Intensitygu waxa weeyaan waa colorka saturationkiisa iyo naturally siduu u culus yahay ama vivid ama dull color sida uu yahay ayay noqonaysaa. Waxaa loo yaqaano intensity waa sida uu u culus yahay colorkaasi, saturationkiisu uu u culus yahay ama saturationkiisu inta uu leegyahay. Haddii aad arki karta iminka halka intensity exampleka inoogu hoos yaala oo violet, haddii aad arki karto markasta xagga cadaanka loo kaco, light intensityga colorka violetku sii yaraanaya, cadaan buu kacaya. Laakiin xaggan kale haddii aad arki karto, violetka mar walba saturationkiisu sii badanaya oo intensitygiisa kordhaya. Qaybta kale waxa weeyaan waa value. Value waxa weeyaan waa the third property form is a tint and shades of each color. Waxa weeyaan valuegu, tintku waxa weeyaan waa cadaanka, waxa weeyaan ama grey cadaana. Mar walbo shaygu cadaan usii kaco, tintkaa ku kordha. Mar walbo xagga madowga usii kacana, shadeskaa ku kordha. Marka labadaasa waxaa loo yaqaanaa isku darkooga value, color value. Color value waxa weeyaan how intensity ama tint intee leeg weeyaan ama cadaan intee leeg baa ku jiro xagga cadaanka usii durkay. Haddii shades lagu yidhahdana, waa xaggee xagga madowga intee in leeg buu sii durkay ayay noqonaysaa. Qaybtaasa markaa value la yidhaahdaa. Keena saddexaad wuxuu noqonayaa waa saddexdii oo lagugu apply gareeyey ama waxaa loo yaqaano hue propertieska, 12-kii segment ee huega ahaa oo propertiesii kala yeeshay sida tint, tones iyo shades ayuu noqon doonaa insha Allah. Marka haddii aad xagga u sarreysa arkayso.
Waxaa inoogu sarreeya halkaa, haddii aad arkayso huega ama aad la arki karto mousekayga halka, huegu waxa weeyaan waa 12kii segment oo sidoodiya aan waxbana lagu darin, hadday noqoto tint iyo tone iyo shade tone aan lagu darin. Tintka haddii aad arki karto waa cadaan baa lagu daray, cadaan light cadaana ayaa la duldhigay. Marka waxay ka dhigan tahay colorku saturationkiisii hore ma joogo, oo color wal oo 12ka qaybood ka mid ahay xagga cadaanka ayuu u yaro durkay. Marka tint baa lagu daray. Tintka haddii aad arki karto xagga hoose maxaa kaga qoran? Adding white, waa cadaan baa lagu daray colorkii. Toneskay noqotay. Toneku waxa weeyaan waa adding grey, grey baa lagu daraya colorkii. Haddii arki karto colorka imika tintka, qaybta tintka ka hooseysaa madowna maaha, cadaan madowna kuma jiro, caddaana kuma jiro, laakiin waa grey, grey baa lagu daray. Marka waa adding grey to the color ayaa loo yaqaanaa. Huegii oo grey lagu yara daray ayaa tones noqonaya. Propertyga saddexaad waxa weeyaan waa shades. Labada tintka iyo shadeka isku jira waa inaga hore soo marno, value bay ahaan. Marka iminka shadeka waxa weeyaan, haddii aad arkato, waa madow baa la saaray, har baa la saaray. Marka waxa weeyaan haddii lagu yidhaha colorkaas shadekaa ku yar badan ama colorka shadeka ku yar kordhi, waxay ka dhigan tahay colorkan madow ku yara dar, xagga madowga u yara riix. Haddii lagu yidhaha colorkan bal tintka ku yara kordhina ama tintka ku badanna, waxa weeyaan colorkan xagga cadaan ku yara xiga. Haddii lagu yidhaha colorkan saturationkiisu waa saxdiina, waxa weeyaan colorku halka saxdeed buu jooga oo tintna kuma jiro, shadena kuma jiro. Tone ku yara dar haddii lagu yidhaha, waa colorka halka greyga u kacay. Marka greyguna waa maxay? Waa madowgii cadaanka dhexdooda ayaa grey noqonaysa. Waxay noogu xiga waxa weeyaan what's color baa nagu soo noqotay. Waxay noogu xiga waxa weeyaan waa color palette typeski. Marka color palette typesku shantan ayay u badan yihiin. Waxaad arki kartaa waxa ugu horeeya waxaa loo yaqaan analogous, oo ah color segmentiska waa 12kii xabo, waa afarta afar segment oo isku xiga. Waxaad arki kartaa imika waxa isugu keen xiga casaan lasoo qafiyey ilaa orange, ilaa light orange laga soo gaadhay ayaad arkaysaa. Marka waxa weeyaan waa afar color oo isla socda ama colors that are adjacent in a color wheel. Waa coloro adjacent isku ah oo dhinac kaga wada yaala color wheelkeena. Afartan oo keliya maaha, waad riixi kartaa, dhinacii kale tegi kartaa. Imikoo kale haddaan halkan kusoo noqdo, waxaad arki kartaa qaybtan dhinac kasta way isku xigaan. Marka coloradu sida ay isugu xigaan haddii aad u riixdo ama aad u wado, waxay noqonayaan waxa weeyaan waa color adjacent ama analogous bay noqonayaan. Waxa noogu xiga waxaa loo yaqaana complementary. Complementarygu waa laba coloroo kasta oo marka la joogo color wheelka iska soo horjeeda ayaa loo yaqaanaa complementary colors. Waa complementary color, waa laba coloroo kastoo iska soo horjeeda marka color wheelka la joogo. Waxaa inoogu xiga waxaa loo yaqaano primary color. Primary colorka waxa weeyaan waa saddexda color ee ay ka farcamaan dhammaan colorada kale. 12ka segment ee uu color wheelku ka kooban yahay wuxuu kasoo bilaabmaa saddex color oo primary colors la yidhaha. Primary colors waxa weeyaan waa pure colors cannot be made mixed other colors. Waa colorada sidooda u taagan ee marka coloro kale la isku daro aan samaysmahayn iyagu ayaa loo yaqaanaa primary colors. Waa saddexda halkaa inooga muuqda, casaan, blue iyo yellow ayaa loo yaqaanaa. Waxaa inoogu xiga secondary colors. Secondary colors waxa weeyaan waa saddex color oo ka samaysmay laba primary color oo la isku daray ayay ka samaysmayaan. Laba primary color oo la isku daray ayay ka samaysmayaan. Haddii aad arki karta imka halka waxaa inoogu jira purple. Purplekaasi wuxuu ka samaysmay casaan iyo buluug la isku daray. Haddii aad arki karta dhinaca kale orange baa inoogu yaala. Orange wuxuu ka samaysmay casaan iyo yellow la isku daray. Waxaad arki kartaa dhinaca kale green baa inoogu yaala. Greenku wuxuu ka samaysmay yellow iyo blue la isku daray ayuu ka samaysmay. Kaas waa secondary colorski. Haddii aynu xaggan usii soconno, waxa xiga waxa loo yaqaana tertiary colors. Tertiary colors waxa weeyaan waa lix xabo. Lixdaa xabo waxa ay ka samaysmeen waxa la isku daray hal primary color iyo hal secondary color ayaa la isku daraya. Marka hal primary color iyo hal secondary color marka la isku daro, waxaa soo bixi doona secondary color baa soo bixi doona. Marka waxay noqon doonaan lix xabo. Sidaasi markaa 12kii xabo ay ku dhammaystiran yihiin marka la yimaado color paletteska. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Waxaa inoogu xiga color wheelka. Marka color wheelka iyo psychologygiisa waxaynu ku sharixi doonaa qaybta dambe iyo waxyaabaha uu u taagan yahay. Iminka halkan waxaad inooga arki kartaa, halkan waxaa inoogu yaala waa coloradeennii oo u qaybsan primary, secondary iyo tertiary. Haddii aad arki karto primaryga, mid walba oo primary primary waa ku calaamadsan, mid kastoo tertiary tertiary waa ku calaamadsan, mid kastoo secondaryna secondary waa ku calaamadsan. Si fudud waxa kugu soo bixi aad kusoo saaran kartaa colorkaasi marka labadee la isku daro ayuu soo baxaya. Haddii aad arki karta iminka tertiary colorada mid walba wuxuu ku dhex yaala laba color Oo midna primary yahay, midna secondary yahay ayuu u dhexeeya oo uu dhexdooda ka samaysmay qaabka weeyaan. Halkaasaynu kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.